8 sano ku dhimay, 8 jir uu ahaay. Jaa hadda 20 2027-da, jaa 20 sana kasoo wareegatay xilligii oo waxawaaye meedkiisa banaanka loo soo bixinayo waaye. Dasiti atraawrig xanuun waaye, wallahi xanuun waaye. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ye fiican maaho wax oo waxa waaye aad oo xanuun badan waaye. Anig koleytaba saa dareemayo hooyo ahaan, cunugeyga shalay aan asturay oo maaragtay inuu 2027-da banaanka loo soo bixiyo xoogaa isi seer seer traurig ma aha inaa caloolxumo ee igu heysay, yacni inuu geeriyooday. Adduun iyo aakhiro aa loo dhalaa. Adduun iyo aakhiro aa loo dhalaa, ma fahanti? Adduun iyo aakhiro aa loo dhalaa. Wixii Ilaahay keeno alxamdulilaahi waaye. Laakiinse 2027-da haddana lasoo bixina xoogaa xanuun waaye. I don't know why, ma ogi xanuunkaas wuxuu ii sameynooye, ma ogi wuuba dhintaye. Why xanuunka xoogaha banaanka loo soo bixinayo amay tahay? Baryahan oo dhan adaa uga fikiraya zaaid. Markaasaa dadka hadeertaan oo ayagoo waddan muslim joogaan, ayagoo meel laga aadaamayo joogaan, ayagoo waddanka ee u dhashay joogaan, ee waxay rabaan inay waddanka shisheeye imaadaan. Ma fahmayiba, waddan shisheeye cunugaaga banaankaa loo soo bixinayaa dee maarkin oo dhinto 20 sano kadib. Maxaa maarkino maxay tari? Yaabanahay naab isla yaabanbu waay aw calool xumaaday. Xoogaa waxaan istaagay meeshii oo maalintii camal aan taagnay, ma ogi sababta u istaagay, xoogaa gadaala u noqday, ma fahamtay? Maalintii oo dhintay camal aan istaagay. Hadda waddanka oo ku duugnaa lahay oo Soomaaliya oo ku duugnaa lahay, mala soo bixi lahaa, duuqna mala gelin lahaa. Satraare. Markaasaa wadankii xataa fiiri, wadankii xataa qabiila u baabi'iseen, qoryo iyo bakti iyo jini iyo balaayo waxaana loo dirsanin. Markaasaa wadamadii kale intaa ku hooyooyinkii oo dhan waa wada rafaadeen. Hooyo cunug uga dhinto iyo mid anigoo kaleeto cunugeeda markuu 20 sano oo duugnaado banaanka la iskaga soo tuuro oo sanduuq la geliyo boorka kaawalo. Wadan fiican anagoo haysano wadankii eber naga dhigteen. Ilmihii badda idinkaga dhammaa weysee, xataa halaas xataa waa u fikiri weyseen. Kaasa hadeertaan qabiil iyo jinni iyo bakti wadankii waa ujeediin. Ani wadanka waa ujeedaa, wadanka horta il fiicana uga jeedaa hadeertaan sida waagi hore oo ahaa iyo hadeertaan hataa fiican. Run dil sheegayo idinkii saas ugu jeediin ah haddana dafiraysiin. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Jinni maa tihiin idinka? Jinni maa tihiin? Nabad ma rabtiin miya? Ma rabtiin nabad?
Wallaahi ayaa dhexdaas markii oo gabdho
Waxaa arki jiray oo meedka maaragtay oo la dhidhisaayo waayaa qarashuu gelinaya. Waxaaba ogahayba inaa cunugeyga laysoo tuuraya ogahay.
Ani cunugeyga qabrigiisa dhagax iyo waxaas iyo ma ka taagin ani. Irfas cunugeyga. Walaalayaal, subxaan billah, wadnaha i jirta. Aniga cunugeyga maxaa iba lasoo bixinayo? Maxaa laga dhisaa? Soo biiso banaankaaba loosoo tuurooyaabe, kor iyo hoos cunugaaga waa lasoo bixinoyaa. Marka maxaa ka dhisaysaa? Ani ma dhisi. Maybe waxaa laga yaabaa gabdhaha oo dhisanayo, waxaa laga yaabaa gabdhahaas in oo maxaa la dhahaye inaa cunugooda lasoo bixiyeen. Saasaa maarkin oo laga yaabaa saas darteeda u dhisteen. Adduunya aakhira baa loo dhalaaye, laakiinse waxba waxaa ka daran mafahant adduunyada, mafahant. Ah. Oo bilaahi oo talaa inaa cusboonaysiiyeenin dhowr iyo toban kun aani markin oo aan ku cusboonaysiiyaa miya ya igaarkayga waa soo qaadi karaa, sanduuqna la geli karaa. Waayo cusboonaysiina wax oo markino ijaara eh, waayo au ijaara wax hal maraa laismootiyaa. Fiir, waxaan kuureyninaa la dhahay habaar laguma darsado. Waay ee iigu soo noqonay marka lente haddaa buu ujeedaa sidaa ugu ooye. Hal mar ma inta kasoo bixiyo aan sanduuqiisa iska geliyo. Yani, firde aniga cunugeyga meel Ilaahay ka taxadirayo jooga, inta waxa jooga waa ma fahamte, korkiisa le waa, ma fahamte, hadda inta joogo, ma fahamte. Marka hadda ooyitaan aa ooye oo ku nafisay cadi waay, ma fahamte. Hooyaa ahay, cunug aniga aan god aa geliyey hadday soo dhawaatay xiligii oo banaanka loo soo bixinayaa, waa dareemayaa, calooshaa ka dareemaa. Hooyaa ahay, normal, waxweyn maaha. Loo gado ya 10-kan sano oo ya oo loo ijaaray ya ma dhici karta in aniga qarjaf iska dhoo dhinto ya anigaaba qaliil xataa kusii jiro nafsaday, aniga nafsadeyda aaba qaliil ku jiro. Dadka qaar waxay sameeyaan markii loo soo bixiyo bulbur camal oo noqoha, mogtahay, qashinkii wix yaroo oo maha ku heray oo jajabay oo wixii aboorka ou reebay, waxaasaa lasoo qaadaa, waxaa lagu ridayaa geed, waa lagu xeraa, gurigayba dhigahayaan. Qaarkood guriga ku tarxanayaan, qaarkood way qaadayaan, badda ay ku daadinayaan. Qofka qaarkood kuwa lagu gubaayo oo kaleento, qaarkood ayagaaba dardaarmaayo, waxay dhahayaan aniga haddii ma arkin oo gaaladu way mogtahay, haddaan dhinto tani waxay leeyihiin halay gubo, dambasta yaroo oo hirtayna meel ha lagu shubo, webi hebel hebel ha laygu daadiyo. Marka famiilo kaleente familkeeda dhana is wada raacayaan, dhaladii geedka ku jiray qofkii oo dhimatay aa la qaadaa, kadib waxaa lagu daadiyaa, ma fahamta? Marka xaalado badanaa jiro dadka Yurub usoo ordooyo. Waxaa ogaataa, aniga waddan kale inta ma ogi, laakiin Switzerland 20 sano haddaa godka ku jirtid waa lagaa bixinayaa. Sorry. Ilaahu adaa joogo waxay tahay, ma fahanteen? Wixii Ilaahay keenana.